الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Macalinkaygana waan mahad celinayaa, Saab TV-na waan mahad celinayaa. Ana insha Allah waxaan doonayaa inaan noqdo daaci diinta ka shaqeeya.
22-kii bishii sideedaad sannadan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii uu telefishinka Saab baahiyey qisada Cumar Yare, qisadaas oo aanu ka wareysanay maamulkiisa madarasada ee Markiisu Salaaxudiin, Sheekh Khadar Abubushra. Baaqaas ama bandhigaas aanu u soo bandhignay dadaalka uu Cumar Yare ugu jiro hayaankiisa geedigiisa nololeed iyo tartanka adag ee uu dhanka nolosha waajahayo. Kadib, Ilaahay ha ka jaysaar siiye, waxa baaqaasi ka soo jawaabay mid ka mida muxsiniinta ku nool dalka dibaddiisa, kaas oo lacag cadadkeedu gaadhaysa $100. Sidoo kale telefishinka Saab oo isagu mar walba u taagan siduu bulshadiisa ugu soo tabin lahaa xaqiiqooyinka ku salaysan dadyowga aan codkooda gaadhsiin karaynin meesha fog siduu ugu gaadhsiin lahaa, ayaa isaguna kadib baahidda uu muuqaalkaasi baahiyey ka sokow waxa uu kaga qayb qaatay qoyska Cumar Yare in uu ugu deeqo shub daqiiqah iyo shub sonkora iyo shub bariisah iyo taneg timirah iyo baastadii iyo caanihii iyo saliiddiiba. Sidoo kale aanu halkan iyo isagana uga mahad celinaynaa macalinka Cumar Yare wakhtiga xaadirkan gacanta ku haya oo marxalad kasta isagu la soo maray, Sheekh Khadar Abubushra, iyo Cumar Yare eddadii oo iyadu dadaal dheer kula jirta siduu Cumar Yare halmigiisa iyo himiladiisa waxa uu maskaxda ugu hayo uga rumayn lahaa. Hooyada gacanta ku haysa oo ah eddadii, Ilaahay ha kaa jaaseysiiya ayaanu odhanaynaa. Iminkana waxaan lacagtan cadadkeedu dhantay $100-ka aan ku wareejin doonaa Cumar Yare eddadii, hooyo Xaliima. Hooyo, mid ka mida muxsiniinta ku nool dalka dibaddiisa ayaa $100-kan idinku soo wareejiyey. Isaguna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa meesha uu ka soo saaray inuu cawad kheyr qabo ugu bedelo. Adiguna nolosha iyo halgankaad Cumar Yare kula jirto sidii uu hamigiisa iyo himiladiisaba uga dhabayn lahaa, Ilaahay ha kugula garab galaan ku odhanayna.
Aad buu mahadsan yihiin Saab TV. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxay la joognaa Cumar Yare oo halkan fadhiya iyo faamiligoodii ama edadii Xaliime Maxamed. Runtii marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Saab TV, runtii kaliibka ay duubeen oo aad iyo aad ummad badan gaadhay oo qaar badan inay nala soo xiriireen. Insha Allah aynu ka rajeyno khayr badan Saab TV iyo walaalkaa muxsinkana oo imaka ay nala joogaan oo ay gurigii aynu joogno Cumar Yare xaafadooda ama edadii. Runtii way mahadsan yihiin, waanan u ducaynaa Saab TV raashinka keeneen iyo walaalkaa muxsinka ah lacagtaa $100-ka ee uu la soo baxay. Runtii Xaliimo way nala joogtaa. Kolley waayaha iyo arrimaha duruufta waxa weeyaan halkan ka taagan iyada ayaa insha Allah maanta aan doonaya, maadaama gurigeeda joogna, inaan u dayno hooyo Xaliimo. Haddaan kasii horar dhaco, waa meeshan aan arkaysaan, dooxan aynu dhex fadhino ayay dhex degan tahay. Meesha sidan oo kale waa dooxan. Daadku meeshan ay ma arkaysaan markuu roobka maalintii hurtay da'ayoo kale, marka jiingadareeda ka dambayso kale wuu dul maray meeshan, wuu dul maray. Mashaakisha ugu badan runtii haysta waxa weyn halkan yaroo meel kaloo aynu tus doono, halkan ayay markii hore deganayd, markaa waddaa jiidhay. Marka horta duruufta ugu badani Cumar Yare marka laga yimaado faamiligan uu la joogo haysta waxaa ka mid a inaanay xataa dhul meel ay caadi u deganaadaan, cunto wax la cunaaba ha dambeeyaan, meel xataa ay caadi u degaan inaanay runtii jirin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa walaalaha Saab TV iyo walaalaha muxsiniinta meel walbay joogaan iyo dhammaan dadkii ka damqaday qisadii aan uga sheekeeyey. Allah idin xafido. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Waxa weeyaan waayaha aan ka warramo, haddaan ka warramo waxaa arkaysaan iyo wixii aan waxaan idin muuqaninba kulli way jiraan. Wixii arkaysaan waxartoo ugu iigu daran waxa weeyaan daadka, maxaan dhahday, nala tegaya. Arsaaqada dee Ilaahay baa bixiya oo mawjiid, qof yaraysta iyo qof badsadaba Ilaahay baa u ballan qaaday. Laakiin waxaan dhahday wuxuunba horta aniga iigu daran wixii afkii dabada aanu saari lahayn ee aan ku noolaan lahayn oo halkaa aa arkaysaana daaradii hore oo iga baabaday oo iyada igu jiiray, maxaan dhahday, wadda iga jiidhay. Kabacdi halkan ayaan kusoo urursaday. Waxaan is idhi halkan dhul baan mooday.
Waan aasay dhagxan iyo waxaan ku guray iyo waxaan ku gurayba daadkii ayaa dhuftay oo la tegey. In uu dooxa ku daray, markaa dooxii buu ugu soo fiday. Waa arkaysaan oo diindhihiina ayaa idin macallina, ma garanaysaa. Marka walaalahayga islaamka waxaan ka codsanaya wixii tari karaya dee meesha daadka dee ama cagaf ay dalbadaan oo ha iga buuxiyaan ama meel ka nusbaloodhba ha iibiyaane. Walaalahayga islaamka wixii ay igu caawin karayaan dee layga caawiyo halka iyada.